الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 328aad ee taxanihii taariikhda Islaamka. Deriska maantu wuxuu ku saabsan yahay abaabulkii loo galay dagaalka iyo dhacdada taariikhda gashay ee loo yaqaano Caynu Jaaluud. Kadib markii ay Mangooliyiintu soo qabsadeen dalka Ciraaq iyo qaybo kale oo ka tirsanaa caalamka Islaamka, waxa baqa weyni uu galay ama uu ku dhacay dadkii muslimiinta ahaa ee joogay Shaam, Masar iyo deegaamadii aanay weli soo gaadhin Mangooliyiintu. Markii ay xaaladdani soo muuqatay, sheekha mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Alcisu binu Cabdisalaam wuxuu ku dhawaaqay in muslimiintu ay taageeraan ama ay isdaba taagaan Sayfuddiin Qidis haddii uu hoggaamiyo jihaad ay muslimiintu kaga soo hor jeedaan ama ay kaga hortegayaan cadowga Islaamka ee deegaanada bari ka soo siqaaya ee dhinaca galbeed u soo fidaaya. Qidis wuxuu ku dhawaaqay in muslimku ay ka hor tagaan cadowga Mangooliyiinta ee ka soo socda dhinaca bari ee galbeed u soo dhex mushaaxaya caalamka Islaamka. Xilligan waxay Mangooliyiintu soo weerareen aagga Shaam iyo deegaamada ku dhow, waxaanay dagaal la'aan si dhib yar Mangooliyiintu u qabsadeen magaalada Dimishiq oo Shaam xarun u ahayd. Dimishiq kadib waxay Mangooliyiintu u soo gudbeen deegaanka Xalab, halkaasi oo ay muslimiintu dagaal qadhaadh oo birta la iska aslay kaga hor tageen gaaladii ka soo duushay dhinaca bariga ee Mangooliyiinta. Laakiin muslimiintii waa laga itaal roonaaday, waxaana xoog lagu qabsaday iyo cudud milateri magaalada Xalab iyo deegaamada ku hareeraysan. Qabsiga magaalada Xalab wuxuu ka dambeeyey kadib markii ay muslimiintu difaac adag oo aanay waxba la hadhin kaga hor tageen gaaladii Mangooliyiinta ee Aasiya ka soo duushay. Magaalada Xalab lama qabsanin ilaa halkaa ay muslimiintu ku waayeen ama ay kaga shahiideen rag gaadhaya ilaa 100,000 oo nin. Intaa kadib waxay Mangooliyiintu hindiseen inay Masar u soo gudbaan oo ay duulaan ku soo qaadaan. Guddoomiyihii Mangooliyiinta oo la odhan jiray Holaako wuxuu taliyihii ciidankiisa oo la odhan jiray Katbaqa faray inuu warqad gaadhsiiyo boqorka Masar Sayfuddiin Qidis. Boqorkii Masar Waxaa loo soo gudbiyey farriintii uu Holaaka soo diray ee janankiisa Katbaqa loo soo dhiibay. Waxay farriinta warqaddaasi xambaarsanayd ereyo tahdiid iyo hanjabaad miidhana. Waxaa Sayfuddiin Qidis lagu soo yidhi: waa inaad isdhiibtaan si degdeg ah, seefahayagu cidna ma hambeeyaan, cidina kama hortegi karto, ayaa loogu soo hanjabay. Waxaa Sayfuddiin Qidis loo soo qoray oo lagu yidhi: nin ooya uma naxariisanno, nin naxariis naga dalbana ma xaalayno, dagaalo waxba kuu tari maayee, marka warkayagu ku soo gaadho waa inaad si degdeg ah isu dhiibtaa. Sayfuddiin Qidis waxaa loogu hanjabay inuu qayrkii iyo muslimiintii ka horraysay ee cagta la soo mariyey inuu ku cibro qaato ayaa loogu hanjabay. Markii Qidis la soo gaadhsiiyey warqaddii iyo farriintii Holaako, aad ayuu uga cadhooday. Waxaanu u yeedhay waftigii siday waraaqda iyo farriinta, isagoo oon waxba weyddiinnin ayuu dhammaantood seef kurka kaga guray, isaga oo doonaya in madaxdoodii ay ku quus qaataan. Qoladaas wafdiga ahayd ee Sayfuddiin Qidis uu laayey waxaa ka muuqday kibir iyo isla weyni. Ninka Qidis la yidhaahdo wuxuu culimmadii islaamka faray inay baahiyaan guubaabo jihaad iyo in wax la iska celiyo muslimiinta inay faraan. Arrintani waxay keentay in dad badani uu soo ururo oo ay hoggaanka Sayfuddiin Qidis hoos yimaadaan. Waxaanu ciidankiisii Sayfuddiin Qidis u dhaqaajiyey dhinaca Falastiin oo ay deegaamo badan oo ka mida soo qabsadeen Mangooliyiintu. Waxaanu Sayfuddiin Qidis isaga oo ciidanka islaamka hoggaaminayo gaadhay deegaanka Qasa ee gobolka Falastiin. Ciidan kooban ayuu Qidis kula kulmay deegaanka Qasa, si fududna cagta ayuu u mariyey, waanu jiidhay, horena wuu u gudbay. 25-kii Ramadaan 658-kii hijirada oo u dhiganta 1260-kii taariikhda miilaadiga ayay ku kulmeen ciidankii islaamka ee uu hoggaaminayey Sayfuddiin Qidis iyo ciidankii gaalada Mangooliyiinta Aasiya ka soo duulay. Waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo Caynu Jaaluud. Deegaankaasi Caynu Jaaluud la yidhaahdaa waxay ku taallay waqooyiga bari ee dalka Falastiin. Sayfuddiin Qidis wuxuu ciidankiisii faray in maalintii dagaalka la iskaga hor yimid Mangooliyiinta inaanay dagaalka gelin ama dagaalka bilaabin ilaa salaada Jimce la tukado oo muslimiintu meel ay joogaanba ay salaada Jimce uga soo duceeyaan ciidanka islaamka ee taagan goobaha iyo garoonka Caynu Jaaluud. Salaaddii Jimce markii la tukaday, muslimiinta caalamka oo dhammi ciidankaasi Caynu Jaaluud jooga Aad bay ugu soo duceeyeen. Sidii uu filaayey Sayfuddiin Qidis ayaa waxay heleen duco aad iyo aad u ballaadhan, sababta oo ahayd caalamka islaamka oo dhan ayaa maalmaha muhaddad ahaa. Gobollada bari, Ciraaq, Shaam, Mangooliyiintu cagta ayay soo mariyeen, waxaanay doonayeen ugu dambayntii inay badda ku daraan ciidanka islaamka ee Masar iyo meelo kala jooga. Salaaddii Jimce kadab waxaa bilaabmay dagaal adag oo markii ugu horraysayba muslimiinta aad loo derderay amba aad loo gilgilay, ilaa ciidankii gaaladu uu ku soo dhowaaday ama uu soo gaadhay taambuuggii hoggaaminta oo uu joogay Caynu Jaaluud xilligaa laga dagaalamayay Sayfuddiin Qidis iyo xaaskiisii. Khatar weyn baa la geliyey Sayfuddiin Qidis xaaskiisii. Markii uu arkay weerarka ku socda iyo halista xaaskiisa soo gaadhay, wuu dhawaaqay oo wuu qayliyey. Waxaanuu yidhi: "Tii aan jeclaayey," oo macnaheedu yahay af carabiga waa xabiibataah. Xaaskaasi oo gabadh muslimada ahayd, markii ay maqashay muusanowga odaygeeda taliyaha ciidanka islaamka ah, waxay ku tidhi: "Maanta oo kale waa xabiibataah lama yidhaahdo, waa inaad ku dhawaaqdaa yaa islaamaay, oo ah waa islaamaah." Ereyga waa islaamaah oo maalintaa xaaska Qidis ay soo jeedisay wuxuu noqday erey dhaxalgala oo taariikhda galay oo ay muslimiintu qalin dahaba ku qoreen, ilaa maantana ay buugaagta taariikhda ugu halqabsadaan. Bal muusanowga Sayfuddiin Qidis iyo ereyga waa islaamaah ee noqnoqonaya iyo kediska lagu soo kediyey muslimiinta, bal sida ay isaga caabiyaan weerarka Mangooliyiinta iyo gebagebada Caynu Jaaluud, waa inoo deriska xiga haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.